Ee Gaalkacyo ay diidan tahay in dhulkaasi lala wareego, halkaasna buuq xooggan ayaa ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdo naxdin leh ayaa waxa ay ka dhacday dalka Jarmalka. Wiil Soomaaliyeed oo halkaasi ku geeriyooday ayaa la waayey cid meydkiisa qaadata, kadibna dowladda Jarmalka waxay ku qasbanaatay in ay gubto meydka wiilkaasi. Laascaanood bandow ayaa la saari doonaa maalinka doorashadu ay dhacayso, iyadoo aad iyo aad ammaanka loo adkeynayo. Ma dhabbaa in ciidan taabacsan ganacsada Jabuutaawi ay xalay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogta arrintaasi ku saabsan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho oo culays badan kala kulmaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xogahaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha Agoosto 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamij. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad aad u xooggan oo ka dhalatay dhul laysku haysto. Maleeshiyaad hubaysan ayaa saakay waxa ay ku kalaheen dhul aan ka fogeen saldhigga booliiska iyo weliba Amal Bank hortiisa, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkan xukun rasmi ay ka heleen maxkamad deegaanka ku taalla oo u sheegtay dhulkaasi in iyagu ay leeyihiin. Maamulka degmada Gaalkacyose arrintan way ka hor yimaadeen, iyaga oo sheegay in dhulkan uu yahay dhul dowladeed oo loogu talagalay baarkinada baabuurta la dhigto inuu noqdo, ee aan loogu talagelin in dad ay deegaamaystaan. Dowladda hoose ee Gaalkacyo doodeedu waxay ku salaysan tahay in macquul aysan ahayn dhul dowlad ay leedahay in dad rayid ah ay deegaansadaan. Ragga hubaysan iyaguna waxay ku adkaysanayaan in dhulkan iyagu ay leeyihiin oo tan iyo 1998-dii halkan ay joogeen, islamarkaana cid ka xigtahay aysan jirin. Haddaba isku dhaca labada go'aan ee maxkamadda iyo kan dowladda hoose ayaa qarka u saaran in magaaladan dhulkaasi dhiig inuu ku daato sabab uu u noqdo, iyadoo maleeshiyaadka la sheegay iyagoo aad u hubaysan in awood ay kula wareegeen dhulkan, ayna sheegeen ciddii ka qaadi lahayd inay iyagu u timaado. Haddaba xiisadda ayaa weli taagan, dadka deegaankana cabsi weyn ayay ka muujinayaan in halkan gacanka hadal uu ka dhaco. Ciidanka dowladda Puntland oo matalaya maamulka degmada waxay sheegayaan in dhulkan dhul dowladeed uu yahay oo aan la aqbali karin dad rayid ah inay dhistaan, halka sidoo kale maleeshiyaadkii hubaysnaa ay sheegayaan dhulkan in iyagu ay leeyihiin, inay leeyihiinna ay ku caddahay in maxkamad ay usoo xukuntay, sidaa daraaddeedna aysan doonayn inay wakhti kale sii lumiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisan doonaan. Haddaba daawadayaal, arrinta ku saabsan dhulalka waa mid aad iyo aad ugu badan gudaha Soomaaliya meel kastoo aad eegtaba. Hase ahaatee tani waxay ka mid tahay culaysyada waaweyn ee gudaha Soomaaliya ka jira, oo dhul anigaa leh iyo adiga ma lihid iyo dowladaa leh iyo dowlad ma laha in laysku qabsadaahi ay aada usii kordhayso. Haddaba maamulka Gaalkacyo wax war ah oo ay ka soo saareen rasmi ahaan ma jirto arrintan, laakiin dad ku sugan Gaalkacyo oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in xiisadan tan iyo saakayba ay ka taagnayd magaalada gudaheeda. Dhinaca kale, dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday dalka Jarmalka. Wiil Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhintay ayaa meydkiisa la gubay oo waxaa gubtay dowladda Jarmalka, sida ay sheegayaan ehelada wiilka dhintay, Allah u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Maxamuud oo ku geeriyooday webi isagoo ku dabaalanaya dalka Jarmalka. Inta aan la gubin ka hor, 24-kii bishii lixaad ayaa waxaa warqad loo diray safaaradda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku taalla. Waxaa la sheegay safaaradda Soomaaliyeed inay kasoo jawaabi weysay la wareegista meydkan iyo inay iyagu duugtaan communitiga Soomaalida ah ama bulshada Soomaaliyeed ee halkaas jooga, safaaraddana ay matasho. Laakiin waxaa lagu eedeynayaa safaaraddii inaysan warqadaasi kasoo jawaabin, taasi oo keentay In ay dowladda Jarmalka qaadato go'aan ah in meydka Cabdirashiid Axmed Maxamed markaasi la xaqiijiyo in la gubay. Waxaa la sheegay muddo ka badan isbuuc in dowladda Jarmalka ay ka warsugaysay bal uun jawaab inay ka timaado dhinaca dowladda Soomaaliya safaaraddeeda, laakiin safaaraddii ay arrintaasi culays badan kala kulantay oo aysan wax jawaab ah ka soo saarin. Laga yaabay inaysan arkin safaaradda warqadaasi ama codsiyada uga yimid dhinaca dowladda Jarmalka, sidaas daraaddeedna ay arrintii toddobaad ku qaadatay. Haddaba waxaa la sheegay in qoyskii uu ka baxay wiilkan ay aada u dhaleeceeyeen dowladda federaalka Soomaaliya safaaraddeeda halkaasi ku taalla, oo ay ku eedeeyeen in adeegyadii looga baahnaa aysan ka soo bixin, wiilkaasina in deb lagu gubo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida. Inkastoo ehelada marxuumka ay weli raadinayaan xuquuqda muwaadinkan, islamarkaana ay rabaan in ilaayo goobta ugu dambaysa ay gaaraan oo sidii ay wax u dhaceen ay u ogaadaan, haddana waxaa arrintan ay tahay mid hadda wax aan laga qaban karin, maadaama meydkiina la gubay, Jarmalkiina uu ku doodayay in safaaraddii ay la hadleen, safaaraddiina war rasmi ah oo ku saabsan inay Jarmalka la soo xiriireen dowladda Jarmalka iyo in kale iyaduna aan laga haynin. Haddaba daawadayaal, Soomaalidii dalka iyo dibaddaba way ku kadeedan yihiin. Meel kastoo aad tagto qof Soomaali ah ayaa ku dhibaataysan, Soomaali ayaa ku hareeraysan, inaysan wax u qaban ayaa laga yaabaa. Marka laga hadlaya Yurub, dad badan oo Yurub joogana way fahamsan yihiin, waxaa jira daruufo aad u adag oo labada isqabtaahi soo kala dhexgeli kara, oo labada isla dhalatay soo kala dhexgeli kara, oo labada dariskaa iyo labada saaxiibkaa soo dhexgeli kara. Waxaana la sheegay in nolosha qof walbaahi dhinaciisa uu u raadsanayo, mararka qaarna taasi ay keento in aanba cidna cidna ka warqabin oo qof kastaahi goonidiisa uu u daaqayo. Haddaba Jarmalka ayaa ka mid ah meelaha Soomaali badan ay ku dhibaataysan yihiin. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa dalka Jarmalka ku dhibaataysan xilligan, kuwaasi oo sharciyadii waddankaasi loo diiday, qaarkood xeryo isaga jira, qaarkood xeryaba aan gelin oo bannaanka jooga, drugs bartay, islamarkaana nolosha ka dhacay. Dad badan oo Yurub u tahriibay oo Jarmal jooga oo Spain jooga oo Talyaaniga jooga oo jooga Ingiriiska iyo Maraykanka waxay dadka kula taliyaan in iyagu ay soo qatalmeen oo nolosha sidii loogu sheegay si ka duwan ay ugu yimaadeen, ayna fiicnaan lahayd in dhallinyarada kale ee doonaya inay soo baxaan ay ka baaqsadaan. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed inta joogta iyaguna waxay leeyihiin, haddii meesha ay xun tahay adigaa kasoo tegi lahaa hebelow ama heblaayey, sidaa daraaddeed waxaan rabaa dhibka aad ka sheekeynayso inaan arko oo aan imaado, mana doonayo inaan dib u gurto. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya, Jarmalka ayaa ka mid a dowladaha ay la saxeexatay in dadka sharciyada loo diiday ee dembiyada ka galay waddankaasi dib loo soo celiyo. Halkan oo keliya maaha, Australia ka mid ah, waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo waddamo kaloo la mid ah oo dowladda Soomaaliyeed ay dalbatay. Laakiin markii dowladda ay arrintan dalbatay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhinac kale u dhigay oo yidhi, dadkan haddii dalka lagu soo celiyo soo dhibaato kale ma wajahayaan? Dhibaatadii shalay ay ka carareense weli sooma hortaalo? Iyaduna arrintaasi waa arrin kale oo taagan. Wararka magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood xalay waxaa looga dhawaaqay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u taagan, iyadoo ganacsade Maxamed Jabuutaawi laga reebay liiska musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xubnaha la shaaciyey magacyadooda waxa ay kala yihiin: 1, Rashiid Faarax Maxamuud, waa madaxweyne ayuu u taagan yahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed madaxweyne ayuu u taagan yahay. Jamaal Maxamed Xasan madaxweyne ayuu u taagan yahay. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye madaxweyne ayuu u taagan yahay. Maxamuud Yuusuf Xasan madaxweyne ayuu u taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeen waxaa u taagan, daawadayaal, Cumar Daahir Xasan oo madaxweyne ku-xigeen u taagan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan madaxweyne ku-xigeen ayuu u taagan yahay. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac madaxweyne ku-xigeen ayuu u taagan yahay. Cabdulsataar Sheekh Cusmaan Cumar Dhagacadde madaxweyne ku-xigeen ayuu u taagan yahay. Maxamed Cabdi Bulaale isaguna xilka madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeennimo ee maamulka Waqooyi Bari ayuu u taagan yahay. Liiskan waxaa laga dhex waayey ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo aada u daneynayay in loo doorto xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari. Ninkan sababta looga reebay waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa ku lug leh, waxaana ninkan oo ah nin Ilaahay waxsiiyey laga cabsi qabay haddii uu soo sharaxo in uu lacago ku harqiyo xildhibaanada, kadibna isaga ay u doortaan, iyadoo dowladda Soomaaliya musharax gaara oo ay wadato la ogaaday, kaasi oo ah Cabdulqaadir Firdhiye oo 2 sano si kumeel gaarnimoa usoo hogaamiyey maamulka Waqooyi Bari ex SSC Khaatumo. Haddaba tan iyo xalay waxaa laisla dhex marayay baraha bulshada ciidan daacad u ah ganacsade Jabuutaawi ayaa rasaas ku furay dad rayid ah oo ku sugan bartamaha magaalada Laascaanood iskana caweynayay. Wararkaasi oo aan dad kala duwan weydiinay, qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Ammaanka magaaladase aad baa loo adkeeyey tan iyo markii howlaha doorashooyinka aada loo gudagalay. Sidoo kale warar kale ayaa baraha bulshada lagu baahiyey iyaguna oo sheegaya in ganacsada Jabuutaawi gurigiisa ay degan yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh iyo xubno kale, uuna ka dalbaday in halkaas ay uga baxaan maadaama isaga loo diiday xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari inuu isku soo taago. Haddaba daawadayaal, wararkaas iyaguna inay been abuur yihiin ayaana loo sheegay, oo ganacsada Jabuutaawi weli wax tallaabo ah oo uu qaaday aysan jirin, laakiin inuu saxaafadda la hadlo ay macquul tahay, uuna caddeeyo sida ay wax u socdaan iyo weliba in isaga laga reebo liiska musharaxnimo ee madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari waxa ay ka dhigan tahay. Maanta waxaa la rajeynayaa in khudbadahooda ay jeediyaan xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenba, iyadoo jadwalka la helay. Sidoo kale guddiga doorashooyinkana waxa ay yihiin kuwo ilaa iyo 7 gaaraya, kuwaasi oo iyaguna xaadir ah, islamarkaana meesha looga soo baxo salaada Jimcaha doonaya in ay dhegaystaan khudbadaha, qof kastana lagu qiimeeyo waxqabadka uu samayn doono, hadalkiisa iyo weliba.